Hay-adda adduunka ugu caafimaadka ugu qaabilsan ee ugu cilmiga rooni waa iyo weriya haddaan ku weydiiye adiga.
Wasiir, anigu su-aalo xaggayga ka imanayaan, adigu waana jawaabaa xaggaa ka Waxaa jirta xaafadda Isha Boorama inaad adigu warqad qortay, shirkad u qortay, ateen labaad oo mid ay adeegsan jirto laguri ka baxo, mid kaloo ay adeegsanaysa aad ka joojisay.
WHO wey.
Agaasimaha guud ayaa haddana fasaxday, haddana waa la joojiyey, haddana markalaad fasaxday. Waxaas ee warqadee isdaba maray, ma la odhan karaa dano siyaasiyiintiina ama mas-uuliyiintiina wasaaraddan jooga gaar oo aad eeganayseen ayaa idinku kalifay, laakiin danta shacabka kamaynaan talinay mar haddaydaan fasaxdayn laba ateen bay isku xigaan oo dadkiina aada uga cabanaya, caafimaad darro uga cabanayaan?
Haddaad tidhaa frequency-ga ama spectrum ama si kale haddaan u dhigno signalkan isku xidhaya qofku madaxan mobilka sita iyo towerka anteenada saaran waa hanti qaran wey.
Goormaad is leedahay isgaarsiintu waa laisu furaya oo dadku iyagoo shirkadaha kala duwan sita ay wada hadlayaan?
Waan diyaarinay. Halkay wax ka dhaqaaqi laayihiin waxa weeye dhinaca shirkadaha wey. Wasaarad ahaan waan diyaarinay, xagga shirkadahaan weli dhamaystir.
Hay-addii dowladda ugu xil saarnayd shaqadaasaad tihiin, awood dowladeed baad leedihiin, maxaad u baryaysaan cid gaar ah wax dadka dan u ah oo bulshada dan u ah? Maad awood dowladeed ku socodsiisaan? Hooyooyinka suuqa fadhiya cashuurtu aanay ku baaqan ama tamaandhada iibinaya ama cadceedda fadhiya, balse shirkadaha waaweyn heer u dhiganta cashuurta ay ku shaqeeyaan ama adeega ay bixiyaan ama dakhliga soo gala aan laga qaadin. Arrintaa maxaad ka odhan?
Arrinkaa waxbaa ka jira oo haddii la idhaa heerka ama raidka laga qaado dadka danyarta cashuurta iyo inta laga qaado shirkadaha waaweyn way kala duwan yihiin. Haddii la idhaa waa dhab wey.
Waxaa jirta dad badan oo reer Somaliland ah waxay cabasho ka qabaan shirkadaha telefoonadu iyagoon ogolaanshiya ka haysan inay message fara badan oo xayeysiisa iyo fariimo kala duwan oo lasoo dhex marsaday ay iskaga kaa soo diraan mobilkaaga. Dad badan arrintaa way la dhiban yihiin. Maxaad wax uga qaban weyday? Dadkuna waxay sheegayaan in haweenkii ilmihii kasoo dhicinayo, xanuuna ku dhacayaan, kansar ka qaadayaan, dhakhaatiirtu sidaa u sheegtay, way cabanayaan, hadhiyo habeen way hadlayaan. Xagee wax iska khilaafsan yihiin?
Arrimaha anteenooyinka dadkana hore anugu sheegay in ciladu birta maaha, ciladu waa anteenada wey. Taa Muqdisho qaadatay.
Waay, sidee u qaadatay?
Bal kolley horta muddo horey ayay ka howlgaleen, markaa way naga horeysay, marka way la wareegtay, Muqdisho la wareegtay.
Somaliland furo gaara miyaad u doontay?
Waa tan dee aan raadinayna ka hawsha su-aasha hore weydiisay qayb kamida wey, qaybo kamid oo meelo kamid a waxaa kamid a Murujeex oo kale oo dadka xisbiga ku waayey, waxaa qayb badan kamid ahayd in la adeegsaday qaab cusub oo campaignka hore ugu.